Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, xisbiyada qaranka iyo haweenka Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeeyey halgan adag ugu jiray sidii loo heli lahaa nidaam ay dumarku qayb kaga noqon karaan golayaasha qaranka ee lagu go'aamiyo talada dalka. Shirar kala duwan oo hore u dhex maray ururada haweenka iyo madaxda qaranka ayaa dhowr jeer la iskula qaatay isfahan ahaa sidii dumarka loogu samayn lahaa kooto gaara. Dadaalada 10kii sano ee ugu dambeeyey lagu jiray waxaa ka mid ahaa xeer qabyo qoraal ah oo lasoo saaray sanadkii 2012kii, magiciisuna ahaa xeerka saamiga haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay ay kaga qaybgelayaan talada dalka, kaasi oo ka koobnaa 9 qodob, soona diyaariyeen guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada Somaliland. Hase yeeshee qabyo qoraalkaasi lama ansixin si uu u noqdo xeer dhaqangala, balse haddii uu sidiisa u hirgeli lahaa waxa uu abuuri lahaa kuraas koota oo haweenka Somaliland iyo dadka laga tirada badan yahay ay ku yeelan lahaayeen golaha wakiilada, guurtida iyo golayaasha deegaanka Somaliland. Haddaba 7dii Julaay sanadkii 2018kii ayay golaha wasiirada oo uu guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ansixiyeen xeerka doorashooyinka oo ay xukuumaddu ku dartay qodobo ka hadlayay in koota loo xidho haweenka Somaliland iyo beelaha la haybsooco. Waxaana maalintaasi shirka golaha wasiirada ka hadlay madaxweynaha Somaliland oo faahfaahiyey qodobada kootada ee loo xidhayo haweenka.
Markii aanu in badan isla rognay ee dhan walba ka eegnay oo aynu eegnay ballanqaadka xisbiga manifestada sida aynu ugu ballan qaadnay in dumarka la siiyo kooto, wuxuu go-aankii noqday ra'yigaa soo jeedinaya oo loo batay oo soo hormarinaya in dumarka la siiyo baarlamaanka golaha wakiilada inay ku yeeshaan 18 xubnood, iyadoo lixda gobol doorasho gobol waliba saddex haween ah u qoondeynayo oo xisbi waliba saddex haween ah u qoondeynayo tartanka doorashada. Si aanay habluhu ay hawshaa u galaan, iyagu waxay ku tartamayaan gudahooda. Saddexdaa xisbi waliba sharaxayo tira hablaha iyaga ku tartami doonta. Markaa hablaha tartama gobol walba saddexda ugu sarreeya ayaa soo gelaya baarlamaanka. Qodobadaasaynu loo badnaa intii sidaa ogol gacantaa taagto. Aad iyo aad waa mahadsanti. Waxaa ku xigaynu soo qaadnay qodobka adkaa beelaha Gabooye oo iyagu doorasho kusoo bixi waayey, iyagoo tiradoodu ay soo saari karaysa in xildhibaano. Sidaa darteed waxaynu qoondaynay oonu soo jeedinay in lagu daro saddexda xisbi qaran mid waliba uu soo saaro uu u qoondeeyo hal kursi beelaha Gabooye oo mid dumar yahay. Markaa tirada baarlamaankeenu qoondeyna waxay noqotay gabadha ka soo baxaysa xisbiyada saddexda xisbi mid ka noqonaysa waxay ku tirsan tahay 18kii haweenka ee aynu hore u qoondeynay bay raacsantahay. Sidaa darteed waxaynu isla qaadanay in beelaha Gabooye saddexda xisbi qaran mid waliba uu hal kursi u qoondeeyo. Xisbiyada kale inagu ma xukumo, laakiin waa soo jeedin heer qaran soo jeedinayna. Kulmiya tiis waa ka go-aan oo inaga go-aaminay, laakiin xisbiyada kalena waa soo jeedinu yeelanaya hadiidiyaha ee waa sidaa tira ku qaybsamaysa ugu dhawaanay. Marka in iyagana saddex xubnood baarlamaanka looga qoondeeyo, xisbiyada kale ma xukumayne, in baarlamaanka saddex xubnood looga qoondeeyo ayaynu usoo jeedin. Baarlamaankana go-aanta iyaa yeelan doona inaynu saddexdaa baarlamaanka looga qoondeeyo beesha Gabooyena intii ogole gacantaa taagto. Waa ku mahadsantihi. Sharciga qabyo qoraalka xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta qaranku sidaasuu golaha xukuumadda kaga gudbay ugu gudbaya baarlamaanka.
Qabyo qoraalka ay ansixiyeen golaha wasiiradu waxaa loo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo iyaguna xeerka doorashooyinka ka saaray qodobada ay xukuumaddu ku soo dartay ee waajibinayay in kuraas kootaa loo xidho haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay, kadib marka ay golaha wakiiladu ansixiyeen sanadkii 2020-ka.
Muwaadiniinta Somaliland iyadoon lagu kala saarayn midabka, qabiilka, dhalashada, luqadda, lab iyo dhidig, hantida, mudnaanta, afkaarta iyo wixii la mid ah, waxay sharciga ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Xuquuqda, xorriyadda iyo waajibaadka dastuurku u xaqiijiyey haweenka Xaqiijiyey haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shareecadda Islaamku midkood u gaar yeeshay mooyaane. Guddidu waxaa u caddaatay in qodobka 76aad farqadiisa shanaad iyo 78aad farqadiisa labaad iyo saddexaad ay ka soo hor jeedaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ogolayna wax koota la yidhaah.
Go'aanka ay golaha wakiiladu ku diideen in xeerka doorashooyinka lagu daro kootada haweenka waxaa si weyn uga hor yimid ururada haweenka iyo dumarka kale ee siyaasiyiinta ah ee Somaliland, iyagoo arrintaasina ku tilmaamay mid ayaan darro ah.
Ayaan darro weyn. Waxay arrinkaa ay gooyeen curyaamisay dumar badan oo aada ugu dadaalayay in ay maanta kootada ka faa'iidaystaan oo ay electionka galaan, oo han siyaasadeed leh baa hankoodii ay ku jebiyeen arrinkaa ay sameeyeen. Waxa ay qodobkay soo qaateen iyo waxa laga hadlayaana laba waxoo isku midaba maaha. Xuquuq waa layna wada siiyey, constitutionkana uu dhigaya dadku inay wada siman yihiin. Iyadoo la siman yahay baa haddana dadka qaar ay ku adag tahay in ay matalaad ku helaan baarlamaanka.
Kadib markii uu baarlamaanku diiday in xeerka doorashooyinka lagu ansixiyo kootada haweenka iyo beelaha la haybsooco, waxa ay saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID ku heshiiyeen 3dii Sebtembar sanadkii 2020-ka in saddexda xisbi qaran ay haweenka iyo beelaha la haybsooco ay si wada jira golaha wakiilada uga soo sharaxaan 18 dumara oo ka kala sharaxa lixda gobol doorasho ee dalka. Haddaba doorashadii isku sidkaneyd ee ka qabsoontay guud ahaanba Somaliland 31-kii bisha May sanadkan 2021-ka waxaa iska soo sharaxay 28 haween ah, kuwaasi oo ka kala sharaxnaa golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, iyadoo aanay haweeney quri ka mid noqonin golaha wakiilada, halka golayaasha deegaanka ee magaalooyinka waaweynna aanay kaba soo bixin, balse saddex dumar ay ka soo baxeen degmooyinka yaryar ee Somaliland. Si kastaba ha noqotee, dadaaladii kala duwanaa ee loo galay in haweenku ka mid noqdaan golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dalka waxa ay ku dambeeyeen hal bacaad lagu lisay, waxbana kamay hirgelin, iyadoo wax u kordhay iska daayey ay haweenku hadda ku waayeen xubintii qudhahayd ee dumara ee ugu jirta golaha wakiilada Somaliland. Baar Siciid oo muddo 15 sano ah ka mid ahayd xildhibaanada golaha wakiilada. Haweenka Somaliland oo saxaafadda la hadlay kadib markii ay ogaadeen inay fara madhan ka taagan yihiin golaha wakiilada ayaa sheegay inay niyad jab weyn ka qaadeen doorashadii isku sidkaneyd ee dalka ka qabsoontay, iyagoo wax laga xumaadana ku sifeeyey in haweenka Jamhuuriyadda Somaliland aanay haba yaraatee helin matalaadii golaha wakiilada. Waa tan Marwe Khadra Cumar Xasan oo ku hadlaysa afka haweenka Somaliland.
Runtii waxa ah wax laga xumaado inaanay maanta dumarku ka helin golayaashii wakiilada iyo deegaanka ee lagu qabtay 31-kii May dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland daafaheeda iyo dacladeeda kala duwan ayaa ah wax laga xumaado oo aanay inan qurhi ku soo bixin. Runtii waxaanu leenahay xusbiyada waxaa noo yaro muuqatay inay hagradeen hablaha oo aanay garab cararin intii ay ragga garab cararayeen. Waxa iyadana ah wax aan marnaba la ilaabi karin inay habluhu dadaaleen runtii meel wanaagsan oo maanta taariikhdu xusi doontana ay soo gaadheen.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isna bulshada la hadlay kadib markii ay soo baxday natiijada doorashadii isku sidkanayd waxa uu sheegay inuu aada uga xumaaday in haweenku ay kusoo bixi waayaan doorashadaasi.
Waxaan aada uga xumahay inaanu ku dadaalnay in hablahaas doorashada qayb ka helaan. Annagu xukuumad ahaan koota in loo sameeyaanu soo jeedin, golaha sharci dejintaa nagu diiday, baarlamaankaa nagu soo diiday. Waxaanu u hawlgallay waxa wixii carqalad ku noqon kara hablaha iyo dhalinyarada doorashada inaanu ka dhaafno. Dhammaan dhaqaale lagu waajibiyey inuu qofku doorashada ku galo waa ka dhaafno hablaha. Haddana nasiib darro wixii waxba kama naas caddaan oo hablihii lama dooranin, laba saddex laga doortay.
Haddaba maxaa sababay in haweenku si buuxda uga dhex muuqan waayaan golayaasha qaranka, gaar ahaan golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada ee Somaliland? Waxaa arrintaasi ka hadlay garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac oo ka mid ah ururada bulshada rayidka.
Waxaa laga yaaba horta waxay u baahan doontaa in cilmibaaris lagu sameeyo, laakiin dhowr sababood oo aynu si caadi isaga fahmi karaa jira oo khaladna noqon kara, laakiin fikirkayga ku salaysan. Midkood waa mid iska caadi oo xisaabta ah. Markaad eegtay 28 qof oo ka dhex tartamaya dhowr boqol oo qof, probability-ga dhacayaan iyagu dhici karaan way sarreynaysaa. Waa mathematically macquul ma haynin inay dhammaantood soo wada baxaan. Taas waa tu numberka la xidhiidha tirada tartantay. Talabaysaana waxay ahayd haween fara badani waxay waqti fara badan geliyeen kootada oo la filayay in la ansixin doono.
Marka kootadii baa laysu dhigtay, waxaa la rajeynayay inay koontadu la ansixin doono. Kolka preparationkan ama diyaargarowgan faraha badan ragga badankoodu sameeyey, haweenku fursadu may helin. Tartankii waxay galeen goor dhow. Doorashada dadka galay raggaa badankooduna dad xusuusin qaar baa sanooyin fara badan soo diyaargaroobay, waa inaad codka usoo diyaargarowsa. Taas waa ta labaad. Ta saddexaadna waa tu la xidhiidha arrimihii guud ee la xidhiidhay hafekerka bulshada iyo dhaqankeenu suu abuuran yahay. Qofkii maadaama qabiil lagu tartamayey, qabaa'ilkii waxay endorse gareynayeen, may support taageerayeen ragga, may taageeraynin dumarka, may taageeraynin. Qabaa'ilka iyo nidaamkeena ragnimadu ku salaysan yahay. Marka cidda lacagta haysata, cidda network gale, waxaasoo dhami waa rag. Ta u dambeysaan islaahay waa ka sababan waxaa ka mid ah, may jirin, haddii jirtana way yaraad, haween galay ololihii matalan Cabdikariin Axmed Moogey Barkhadoo kale galeen ee ah qofnimadayda ha laygu doorto. Mahin haweenka badankoodu waxay ka dhex tartamayeen qabaa'il baa soo taageera. Marka taasina waxay kala mid dhigtay raggii kale ee qabiilka. Marka haddii qabiilka kuu codeeyana waad soo baxaysa, haddaad soo bixi weydidna waa dhacaysaa. Marka may ciyaarin kaarkii ah kaar dumarnimo ama kaar badankoodu may ciyaarin. Marka sababahaas u dhawaan jira, laakiin waxay muujinaysaa haweenkaa dhacay in malaayiin dollar ba waxay ku baxday waxa la yidhahdo awoodsiinta haweenka iyo kootada iyo ka qaybgelinta haweenka inay fashilantay mashruucyada caynkaas oo kale ah, ayna tahay inaan dadka lagu soo celin. Ee hadda wixii dambeeyey olole la xidhiidha awoodsiinta haweenka iyo kootadu inuu noqdo grassroot, macnaheedu waxa weeye inuu dadka ku daadego oo ay ka timaado haweenka iyo dadka suuqa jooga iyagu taageeraan. Waxaanu fahamnay in doorashada inay fahamsiisay dadkaasi waxay taageersan yihiin way socdaan.
Hooda Ismaaciil Qalbi, Telefishinka Saab, Hargeysa.